Bismillahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan, daawadayaal. Khiyaano weyn ayay igu sameeyeen oo khiyaano baaxad weyn ay nafteyda ku sameeyeen. Rabbi wuxuu yidhi maruu ka hadla khiyaanada: "Ina Allaha laa yuxibu alqaa'iniin." Dadka khiyaano geystay Rabbi ma jecla, dadka khiyaana. Aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi: "Walaa ta'kuluu, ha ku cuninaha, almaalu baynakum bilbaadili, baadil ha ku cuninaha." Bal dabcan xaas aa qabay aa koonfur geystay oo qarashkeeda Muqdisho Soo Afrika la baxay, in xoogda laga qaato, nin aan $1 ku beelin koonfur loo banneeyo, maxay ka dhigan tahay? Dembigaas ma haysiin dembi ka weyn marka laga reebo shirkiga, marka laga reebo dembi ka weyn dembigaas ma jira. I don't believe so. Ha kabaa'ira weyn, dembiyada waaweynka oo kabaa'irka ayay ka mid tahay oo xajadii adaa xataa uusan ka gudbayn dhacaas ay geysteen. Balse waxaa leeyahay jahannamo ayaa sugaysa dadkaas, dadkii sidaas ugu sameeyey jahannamo ayaa sugaysa oo ka dambaysa biidni Illaah. Rabbina waa ka amaal mari doonaa boobkaas ay geysteen, insha Allah. Jimco wanaagsan.